Hiba Maxamed Maxamuud.
Hiba Maxamed Maxamuud. Yaa taa qabiilkaaga yaa waay?
Reer Maxamuud baa ahay.
Reer Maxamuud yaa ka tahay? Xuseen Ismaaciilaa tahay, ma Howlaqaasinaa tahay, mise nimankii Cali?
Qaasim.
Ya.
Abubakar baa Abubakar.
Ah, Abubakar aad tahay. Waaya. Adiga iyo Omar weli mis qabtaan? Barbar.
Maya. Maya.
Goormee isfurtay adiga Omar?
14 sano ka hor baa isfurna, 2009-ka isfur kala tagnay.
14 sano ka hor isfurtay adiga Omar?
Haa, Kambaala kasoo dhoofayaan isku qabnay halkaas.
Cunugii hadda ma cunugii u dhash waagi ma Jarmalku hor joogaa mise Kambaalo joogaa mise Sambiyaad geyseen?
Zambiya jooga, anaa Zambiya keensaday, Zambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Waa run waagaas.
Daahir, ma kuu deganaa?
Haa, ii dega, ii dega. Ha loo Omar ha lagu sheergareeyo, Omar ha lagu sheergareeyo. Waa run, markaas fure markaas waagaas waa runta 14 sano jir noqonaya hadda xisaabta.
Waxaa 2009-kan dhalay.
Ha.
Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin isaga walaa faamilkiisa.
Ma cunugii ma Cunugii waagaas aad dhasheen wax weligiis Omar wax siin?
Daktar weligiis kama bixin. $1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahantay? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeeyaan rabaa marka
Kama shakisano, ku faanaaye kama shakisanee.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa. Minis way tirsadaan, laakiin aaba xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Maya, fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda ka hor xitaa inuu yidhi Omar hadda la kawacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxooti ugu dira. Bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Naciimo, Naciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Nicimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cunug ka qaadanayay caawinaysa.
Haa.
Zambia isla joogna, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti ii ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidha shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Omar cunugiisa.
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Dad isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkayba, waan la yaabaa markaas. Wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omar oo gabadhii reer Maxamuud ee cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omar waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baa ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada marka aniga markaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Markaan leeyahay barbaro Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barobailer Asmo, gabadhiisa Asmo, wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirta.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor.
Haye.
Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasaboorka hobi dar.
Maayo.
Anaa hay ilaa ii soo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahamtid?
Waa tira jeexjeex waranta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiya u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheegaa rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis uu abadhadgareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo wacdaan.
Waa la socdaa, waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino say u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaas. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaalo jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa sheegay Omar waagaas adigu ku qabay.
Wallaahi ma garanayo markaas, midhaa waa markaa kasoo tego waashta. Anuu markiiba waa ka tegay, intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dibna uma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid.
Haye.
De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilahaa.
Ree qalafaa dilay aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilahaa, aana loo dilay.
Aabihii ree qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilahaa.
Markaasaa waxaa la rabaa inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Haye. Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii
Maya, wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qori buu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kambaala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wadhinta looga dacwo, marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwadaada
Aniga dacwad maba rababa. Reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way icaayaan goortay wax yani waxaan u siismaba kama rabo, laakiin de inay isabood gareeyaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May wiilka inuu lagu faanaa, wiilka u sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Si uga shakisan
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa inaa uun maalin uun xataa naxariis kuu gashay.
Isla dagaashan micnaha adiga asaga dagaal xinoo kala tagteen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa, anigana isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay la isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aabba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareeya ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya. War Omar barbar ii raadiya. Aniga niyow xitaa gabadha oo cadaan oo aamino oo gabadha oo Holan ku guursaday wuu u sheegay inuu wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u dirahaa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiis waa u shaxshax, gabar kaleto waa u shaxshax. Annaga weligay Omara ilmihiisa aan bilinay Dhicin.
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici karaa, laakiin Omara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin, Fiiri tusaale ahaan Omar waa nin
Biilka horta biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid soo maahan oo aad isxiriirsiin, xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhaci, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo ifka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas. Wax la yaab la waa arrintaas, laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa i koray saas waa daa isku sheegaya waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan, moogta burbureemka jiro, laakiin isaga hadduu caaya muxuu qof caawinaya Omar hadduusan cunugiisa caawinayn how?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leeyahay say u socotay ay maxkamadda u wareegaysay ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanayay, caawa Omaaray fuushay.
Haa, wallaahi.
Maxkamaddaani qof ka maqnaanaysa male, maxkamadda waa lasoo kala horeeyaa maahane. War hoy ragow, ragow wada xunaa wada majaxun.
Qof kasta imaanaya.
War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag umaa waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, ma hawshiina xalisataan? See nin fanaan Soomaaliyeeda oo caana oo intaasoo bulsho ay ku xiran tahay caawa cunugiisii la leeyahay iskuulka kama dhiibin lacagta lagu gudaayana. Waxay tiri cunugiisa waa Omar Barbar, cunugiisa lacagta lagu gudaaya waxay tiri ninaan shukaansada uga qaaday. Soo saama dhihin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aan shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay, weliba kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilaan shukaansanaya iga diray. Markaasaa la diiday.
Adi hadda ma ninkaa ku qabo mise laguma qabo?
Anile ma qaba hadda. Single mother baa.
Ciyaalkana ma dhashay kadib 40 sano?
Laba cunug baa haystaa.
Ha, marka saddexay ku noqdeen ciyaalkii.
Saddex ay noqdeen, nin damba Soomaaliyana ma rabo.
Maxaa dhacay? Nimanka waa xun yihiin miya?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin.
Ha.
Ilmahay kugu silcinayaan, ma fahanta?
Ha.
Marka maalin kasta nin haddaa guursatid oo haddana kugu xumaado, haddana nin kale guursatid kugu xumaado, waa ka niyad.
Waagaas Omar ay qabteen oo Kambaala isku qabteen, yaa idin biilaya?
Adeerkiis oo annaga dhamna soo biyaaya, asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen, leenka dacwada u socotay, Kanadana laga soo biyaaya.
Haye, ha ha.
Asoo meesha ka tegina waa kasoo tegay, anigu anaa kasoo tegay, waraaqdeeda intaa kasoo qaataan kasoo tegay.
Ha ha. Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaago kula guursada adiga, run sheeg.
Maya wallaahi, baari buu ahaa.
Ya.
Maskiin buu ahaa, wuu yaraa soomaa, baari buu ahaa, ma garata?
Haye.
Weligan xataa ismaana dagaalin, anaa go'aan qaatay, waraaqdeedana ka qaato, waa iska tegay.
Laakiin waxbaad ku aragtay, maxaad ku aragtay saa nin baari naag isku furaysay?
Dee khayr mas-uulnimadaas bes, khayr mas-uulnimadiina ilaa iyo hadday taagan tahay. Khayr mas-uulnimadaas waxaas dhahay, hadduu intaasoo cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya 3 habeen 3 maalin soo laaban.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalin ka hor maxaa kaaga timid marka gabar ee hotel ku degan?
Inkaarta cunugiisa uu ka galaa. Haa, wallaahi.
Ya wallah, waa nin iska waa iska khayr mas-uulkaas, waa saa sheegto, waay waa muuqataa kelmaddaas, way muuqataa khayr mas-uulnimada. Haye.
Haddii cunugaaga lagu koriyey oo shaladi markuu yaraa baambarkiisa iyo caanihiisa ka warwareegtay, uu koray maanta oo ninku la eg noqday.
Marka waxaad leedahay lacag la'aan baa haysa baas leedahay mise khayr mas-uulnimo u dhashay?
Maya, shalay markuu Kambaalo joogay waxaa is lahaa dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranaya baa islahaa.
Haye.
Laakiin dib dambe uma soo fiirin.
Ha.
Markaan la hadlana af macaan baa laygula hadlayaa, kadib hal sano kadib baad ismaqlaysin.
Ha. Hadda xalay iyo caawa iyo midna ma wacday?
Ma yaantan lama hadlin. Waxaa iigu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda mar Ingiriiska jooga iigu dambeysay.
Ha.
Yusuf. Ayaa hore wuxuu yidhi qof kasta oo waxna kala gaarin inaa iscafina rabaa Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkaygu ma cafinayn.
Waa dhegeysanay soo maa? Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayn hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meherka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinayo. Kuwaas wuu igu silciye soo maha, cunugiis wuu igu silciye.
War bal iisku horta marka waa yahay. Yusuf.
Aniga lacag uma baahni, in lacag laga aruuriyo ma rabo.
Ama lacag ma jirto, lacag run jirto.
Jarmal baan joogaa, waa ladanaha, alxamdulilah. Maanta wiilkayga anaa biisha, laakiin waxaan u baahanahay keliya inuu dhaho cunugan waan dhalay oo anigaa dee kas iyo maa naagtaas ku dhibaya, iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanahay. That's it.
Okay.
Codad badan oo reerkooda igu caayan xataa waa hayaa ay iisoo direen, dheheen ninkaa rabtaa.
Iisoo
Maxaa nin lagu falayaa 15 sano kadib laba gadaashiis laba nin baa guursaday, ilmo u dhalay.
Iisoo dir codkaas.
Gabdho yaroo walaalihiis oo Canada joogo lambaradeeda intuu soo siiyaa i caaye.
Haye.
Umana jawaabin, waa iska baloogay because ma doonaya dee hadalkooda, maxaan ku falayaa?
Qorsawlaa soo dhowow.
Walaahi Daahiro, waa wax la yaab badan, waa filawaa in Oomaar oo maanta ilmihiisii 14 sano jirin jira.
Sidaa waaye. Fiiri. Ka waran brobayler gabar uu dhalay oo leeda Asma? Ka waran haddii ay oyse ay tiri aabbahay hal mar mayla hadli karaa? Anaa dhalay uu leeyahay, ka bax, koroga bax, naagta xunta, naag xuna dhashay wili, koroga bax uu leeyahay.
Wiilkayga maalin kasta saasuu ii soo wacaa, wuxuu dhahaa aabbahay lambarkiisa isii. Hadduu la hadlana wax uma jawaabayo.
Maya, TikTok inta u soo jeexdid TikTok
Waxay dhahay bas waxaan rabaa waxba xitaa igu siinin abtiyaalaha inta baraa, laakiin inuu dhaho see tahay, waxaa dhaha makula jiro waa ilaha jirtay 3 sano waxay tiri hadal ma dhihin.
Intaas keliya walaahi intaa waca waxaa dhihi jiray cunuga waxaa tidhahdaa aabba see tahay, ma fiican tahay dheh baa dhihi jiray.
Ya. Haye.
TikTok inta u soo furtid meeshaan keen wiilka saa iska dhicinaa ninkeen.
Ma hadda waxbarashuu ku jiraa, waa dhaweydoo sawiradiisa
Jini baxar bareefa, jini baxar soo gal kastiga bareefada ku jirtaaye.
iskuulkaa loogu geeyay fiidiyoyaashii, fiidiyoyaal waa dhaweyd la wareejin jiray, ma garanaysin?
Okay, horta ma xaqiiqsateen marka?
Iskuulku marka ilmuhu markuu teenager yahay.
Okay, ma xaqiiqsateen marka gabdhaha Soomaaliyeed in la dulmiyey? Dadka ma xaqiiqsadeen? Ma shakiya oo jira weli? Soo dhawow Naim jini baxar.
Walaahi Daahiro, waxa lala aaminsan yahaa ka badan.
Hiba waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Nimco bahay, seetaa?
Alxamdulilah, caafimaadkaada.
Mistaqaanin, mistaqaanin.
Bismillaahi gabadhaan gabadhii caawisa waa kadib inta laygaga soo tegay anoo xaamile ah banaanka laygu turay soo qaatay.
Aad iyo aad.
Wallah.
Gabadhan waa Hibo, waa aqaana, maasha Allah. Ninka ilmaha u dhalaa abti u ah.
Ha, ninka ilmaha u dhashma abtu ah hooyada reer mahana miya?
Haa.
Ah, reer mahadku weji ma laha, yaanan cayn reer abtigay, laakiin weji ma laha reer mahad.
Wallah.
Gabadhan Daahiro, gabadhan Hibo, maasha Allah, habeen habeen ka mid intii casho lay waday.
Ha.
Magaaladana ma kala aqaano, gabar yarna waan wataa, waa bogooni, midna uurkaan ku wataa, midna sintaan ku wataa.
Haye.
Koobshiin baa igu daatay, gaarigaan soo gara deg baa la naclad baa ku dhashee.
Haye.
Magaaladiina ma kala aqaano.
Kabashiir u daat maxaa ka wadaa?
Saanta ninkaa ilmaha u dhalaa isoo waday.
Ha.
Wuxuu dhahay kaale meel baa ii raacaysaa tuulo oo ku taala Zambia oo Kidwa la dhaho.
Haye.
Koobshiin baa meel ka dalbaday, ha fadhiisan, gaariga ku dhex cabooy dhahay.
Haye.
Gaarigii markaan soo galay shaaxi baa igu daatay. Naan naga tagna xaaladii baa lay dhahay, ma fahante? Meeshii markii la igaga tegay Daahir oo dhulkii meeshiina ma aqaano, ilmihiina gacantaan ku wataa.
Haye.
Saan uur wareegaya, uur wareegaya, tagsigii la wareegaya, meel aroos ayagoo iyadii ninkeeda oo joogaa laga geeyey. Gaariga qaybta dambaa la geliyey, cunta ii keentay 9 sacay guriga u celisay habeennimo, ma garatay? Ilbaabka xataa laga furi waaye.
Haye. Oo ninkaaga dhadhan ku qabay ilmihiisa asaga adigii ilmaha qabay tagaa shaah kugu daay.
Waa iga soo tegay, waa iga soo cararay.
Ya. Alla waraa gabdhaha wariyaa waxaan ogaaday gabdhaha quruxda badan waa qoslaa ilan waa la gumaystaa gabdhaha, ma ogi macnaha nin dhan oo ku
Daahira waa aqaanaa gabadhan, waa aqaanaa madax waa madax.
Niyaddaan dhisanaynaa inaan iska qosano, dantaan nagu kalifisa, caafimaadka ayaa
qabay maa ilmihiisii
Wareedha muudi geli, muudi geli, muudi geli.
ku xiran.
Waa aqaanaa wiilkeeda xataa Lusaaku jooga, isla joogna, Lusaaku jooga oo maaro meesha taagan waaye.
Fiiri.
Waa la kala jeexay.
Maya, ilaan gabdhihiina quruxda badan ii sheekeeya ee halka ii buuxa hoos ii wada fadhiya waa gabdhaha wada soo wada gumaystaatiin. Ani ay tiim okay tiin waan arkay gabdhaha qaylina maxaa ka qaldan, gabdhaha maxay la ooyayaan, ilaan gabdhihiina waa laidin gumaystay.
Naag
See ninku qaba oo uu dhihi karaa xaaskiisii iyo ilmihiisii uu dhihi karaa shaaha kugu daata adiga degnaya ilmahayga dega ee baaburkayga dega ee baxa.
Weliba meesha ma aqoonin, uurna waa lahaa, laba cunugna gacantaa kugu waday, taleefon xataa ma wadanin.
Madow.
Tagsi madow ay wareejinayay, meel Soomaali oo aroos qabtaa la geeyey. Qoftaanoo gaari wadataa meesha ugu tegay, qaybta dambe ay fadhiisay, waana gaajeysanaa, cunta ay siisay. 9 sac oo arooska dhammaaday. Gurigii markaan tagay way naga furi waayeen, say u qaraacaysa u qaraacaysa uu naga furay.
Haye. Haye.
Subaxda garti baa la galay.
Haye.
Hedha muudi gelaya, ma hadli kara nafaaye.
Haye, maanta iga dabagey hawshaa maxkamadda ducadeena ma Ilaah ma kuwa aqbalay? Maxkamadda okay ma noqotay?
Daahiro, waxaa rabay inaan kuu sheegay in adeer horta ummadda Soomaaliyeed kheyr Allaha siiyo.
Haye.
Ciddii ilmihii ninka wuxuu dhahay niman abgaalaa soo waceen, ilmaheeda waa siinayaa mar rabuu dhahay, ma garata, ha kaxaysato, laakiin hal shuruud, hal shilin ay ku baxdana siinaya ma hayuu dhahay, laakiin biilkeeda waa u soo dirayaa, laakiin ijaarna maxaa la dhahaa, tigid ma siinayo, laakiin shanteeda cunug ha qaadato.
Haye. Haye.
Waa kaas, hadday ka tegaysana ha ka tagto, hadday qaadanaysa ha qaadato, xumeen waa.
Ah, may waxaas wax looga baahan male.
Marka tigidkii Daahiro, tigidkii in adeer Soomaaliya ii dhameeya, iga wada meeshan.
May tigidka lagu dhamaa, tigid soo qiimayso, calculation soo samayso, waa lagu dhameeyaa tigidkaas, taas wax dhibo male.
Haye, muudi geli, muudi geli.
Ducadeena hadduu ilmihii ku dhaafay.
Haa, Ducadii waa la aqbala wallah.
Ii aqbalay ducadii, wallaahi Ilaahay wuu ii aqbalay. Ayay waa ku salaamay kuwiin sooy manaan.
Wallaahi salaatuleyla lagu tukaday.
Ah.
Ha, wallaahi Ilaahay wuu ii aqbalay, jazaaka Allah.
Maasha Allah, soo qiimay tigidhka, adoo qiimaysan waxaaga wadatid la imow.
Haye, hadda Omar maxay kula tahay jini baxaray inuu cunugiisa inkiraay may kula tahay mise inuu garbaxa ay kula tahay Omar?
Kolley ani Omar ma aqaana, laakiin wiilkaan aqaanaa.
Haye.
Copyright, copyright.
Ah. Ah.
Ah, weligiis ani kolley gabadhan waa aqaanaa, gurigeeda ugu tegi jiray, familaan nahaa, ilmahayga xaggeeda, ma fahante?
Haye.
Soo wacay asoo raadsanaa weli.
Ida waagaas reer mahad baa qabay, idan yaa qaba waagaas?
Reemahad, reemahad kale.
Waraa majarteenkiina fiiri, majarteenkiina waraa gabdhaha xoog loo hadda Caisha maarta, Caisha gabadha maarta nin reer mahad ilmaha u dhashay inuu waalo wuxuu dhahay ilmahay uga tagtay booliiska wuxuu dhahay ilmahan qaata, naagta dhashay waa ka tagtay, ma samayn karta, ma
Ani
Majeertaan Soomaaliya dhab Daahir oo dhegeyso, majeertaan Soomaaliya dhan baa ka dhaqan xune.
samayn karta.
Majeertaan keliya fuulka loo shidan.
Maya, hadde kiisaska aan qabanno, kiisaska aan qabanno
sheerteen looma fudanee.
Intay marka hore nimanka majeertaan soo hordhigtaan baa dhowna ka dacwoonayaan gabdhahan.
qof
Waa soo hordhiganaynaa, waa niman rag ah, Ilaahay baa noo baneeyey, laakiin in la waana xaq uma lihin.
Dee walaal, hadda Ilaah idin baneeyay kartidaa ku gasheen yeesha.
Taas karti ma aan abaayin. Ninka xaaskiisa waa inuu qiimeeyo, waa inuu xishmeeyo, waa inuu respecteeyo.
Waa la idin qiimeeyay, idinka xajisan waaye in adeer gacaliso.
Rasul wanaag hal xabaan ku weydiinaa. Omar hadda maanta nin fanaan oo caan ah oo dadka Soomaaliya xitaa caawiya, cunugiisii 40 jir inuu lacagtii lagu gudaayo hooyadiisa ay shukaas ay ku raadiso, ma sax ba?
Maya, horta waxaa la bilis xaawale baris ma dheero, taasu sax maaha, laakiin hooyo Soomaaliyeed weligeed ilmeheeda
14 sano jir waayo cunugiisa lagu yidhi, 14 sano muxuu qabanaa Omar?
Naa ilmaha weligaa waa ilmi waxaa la dhahay
walaa weligaa gabar ilmo looga tegi jiray bow
Ya.
ilmaha weligeeda hooyo korsan jirta, ilmaha korsaa la dhahay laygu dhahay markaa.
Daahirow. Haa, weligaa ilmaha looga tegi jiray gabdhaha Soomaaliya ilmahooda korsan jireen, karti lahaan jireen, karti yeesha ilmaada.
Imisaan korsanaynaa, hadhowna waa la tirsanayaa.
14 sano waa soo saburtay, wiilkaaga insha Allah wax ka dheefaysaa, waxba kuu tari maysa halkaan iyo baabaa berrina wiilkaagu reer mahad buu noqonaya, maantana wuu yahay.
Way u taraysaa, way u taraysaa, ma way u taraysaa, waxay ugu taraysaa wiilka dee aabihiis in la yaqaano waayo, wiil aabihiis inuu soo raadsado oo wiilka aabihiis asoo dunidu kale isbartaan waayo.
Maya, yo waxba yuuma siin mintaaye, cunugiisa muu salaamo, cunugiisa muu salaamo.
Wiilka aabbuu le aabihiisaa loo raadinaya, ama wuu inkiraya ama wuu qaadanaya.
Ah, maya, cunuga markuu dhinto kadib ma u baahanayaa?
Kuwisoosaya ku dhaha gabadha tuur.
Gabadha hadal, gabadha ma la tuuran, hadal saxan ha ku hadasho.
Yaa tuuray?
Gabar dhan
Way saxsan tahay qofka tuurada.
Kuwisoosaya tuur.
gabar dhan oo maxkamadda timid oo dacwad ee in lagu jeejeeso lagu daadacsado, dee maxkamaddu ma qabta, hoosa ka dhegaysata dee.
Way saxsan tahay soysoy.
Absolutely, sidee gabadha ugu daadacsane?
Waa sax wey.
Wallaahi hadda gabadhan waxay ka dacwoona waa xiriirin la'aan inuu wiilkiisa xiriirsado waay.
Haddana waxay ku leeyahay Soomaali weligeed baa ilmo korsan jira, inay ha korsadaan noocaasa.
Maya, gabadha saas dhahayso, cunugaas markuu dhinto ma u tacsiyeynaa?
Annaga dhan ilmo waa wada
Ma loo tacsiyeynaa
No way, gabar
korsanaa, laakiin cunuga aabihiis noolaa
cunugaagiyaa dhinta maa la leeyahay beri?
Soomaaliyeed ma wax isku daadacsan.
loogu baahan yahay, maxaa dhacay?
Cunugaagiyaa dhintay maa la leeyahay beri samir imaa Allah kaasii maa la dhahaa markuu cunugiisa dhinto?
Gabadhan waxba uma baahno. Zambia way ku xabaalo jirtay, laakiin cunuga aabihiis waa inuu sheegto. Hadduu sheega waayana banaankaas uu ka maro cadaysto.
Cunug walba aabihiis wuu u baahan yahay, ma bisha miyuusa bilan.
Maya, ma wuxuu rabaa markuu weynaado sida maama Farangay wiilkooda inay isku qabsadaan TikTok muu rabaa? Taasuu raadinayaa Omar, wax kaloo ma harinay.
Omar wuxuu ku yidhi fariin buu isoo qoray, waa imaanayaaba wili, laakiin wuxuu yidhi weydii buu yidhi markaan ayada kala tegayna Faadumo ma guursaday?
Faadimo ah?
Ha, gabar Faadumo la yidhaahdo.
Maya, wuxuu guursaday ma maqlin, mana arkin, mana ogeyn.
Ya? Okay, asaa sugaynaa, asaa sugaynaa, asaa sugaynaa.
Ma asaaba guursan karay? Waxbaba haysan be, maxaa wax ku guursanay? Qof la biilo muxuu guursan karaa? Ya.
Ha ha ha.
Way iska guursadaan nimankaan iyagoo shiid aba.
Wuu guursan karaa, adigaba wuu ku guursaday.
Aniga way guursada, laakiin aniga de waan Nairobi baan isku guursanay, kadib Kampala tagnay. Markii leenka dacwadda looga furay, dadkii dacwadda u furay baan na soo wada biilaya, meel baan ku wada nooleen. Laakiin dee inuu guursaday in kale kama warqabo. Midda laba, hadduu xataa guursaday, nin raga way guursan karaa. Aniga guurkiisa inuu ii sheega ma ahan. Dabaday 20 naag buu guursaday, aniga guurkiisa maxaa iga quseeya? Amba waa guursadeen, mana waa dhala, alxamdulilah. Laakiin muhiimadda meesha loo fadhiyo naag buu guursaday, ani mabalihiba. Waxaa waaye
Warshaashada 1 million, 1 million, 1 million sii daaya.
wiilkiisa aabe muxuu dhihi waayey? Waay, that's it.
Taas Taas sax baa ku tahay.
Yeah.
Sax waxaa ku tahay inuu wiilkiisa dhaho aabe.
Muxuu u xiriirin waay cunuga? Asaan cunuga naftii keenay maalin kasta weydiinaya.
Cidaana maxkamadda falow ha tiraahdo si toosa.
Waa sax, waa sax, waayo cunug waa weynaaday, wuu isweydiinaa aabihii hore.
Aniga guurka ma aniga ani guurkiisa maxaa iga galay?
7 sano hadduu jiro wuu bilaabayaan aabbaa rabnaa.
Ani haddaa u baahanahay shalay intaa iska furay oo niman u yeeray oo nimankii qaar ka mid uu feer soo wada feeray oo ayagoo wejiga ka bararsan ii yimaadeen oo yiri gurigayga miyaa duminaysiin, baa xoog layga qaada waraaqdayda, waana anaana go'aan ka qaato halkaa ka baxay. Because qofka hadduusan aad u jeedid inuu qayr mas'uul yahay, uusan isbedelayn, war shaqeysaa ka waaya, ilmo yaraa noo soo socde. Wuxuu sugayaa adeerkiis oo beri ka maalin dhiman kara ama dhihi kara anigu biil intaa ka badan waa joojiyeyba biilkii. Anaa go'aan ka qaatay kana tegay.
Wiilka sawirkiisa ma haysaa wiilkaaga?
Wiilkayga ma raba in halka la soo saaro because teenager waaye, iskuul buu dhigtaa, iskuulkaa beri loogu geynayaa sawirada.
Ah, ah, ah.
Anaa wejigayga halkaan joogaa. Anaa
Meherkaa ku leedahay waa meeqa?
$1000 oo meher u ahaa.
$1000 oo waagaa jooga 14 sano ka hor.
Waan yaraa ani markaas, caqli haddaan lahaa aan fiican haddaan lahaa lamaba iska furin, inta iska aamusan Kanada u raaci lahaa suu sheegay. Laakiin xataa waxaa maqlaya isagoo dhahay gaaja iiga caradhe naa nala ila joog baa ka waaya aan wada baxna, asagoo saaro la saaran oo dhahaya. Aniga laakiin waxaasoo dhan because aniga wixii soo qofka haddaad aragtid inuusan hore u soconaynin ama kheyr mas'uulnimo aad ka dareentid oo aad la hadashid, la hadashid, la hadashid, intaas bilood uu isku bedeli waayo, dabcan go'aan baa ka qaadanaysaa.
Ah, maalinta saara saasuu dhahay, haa.
Laakiin aniga way dila malihi, wuu i xumeeyey malihi.
Walle walle aadana kaamirada furtoo soo tafatixaystay.
Only maanta waxaan ku haystaa xataa inuu biilo diyaar ma bahim. Hadduu waxta wax siisanayn wiilkiisa asagaa dhalay, hadduusan waxba siinayn xataa anuma kala jecel. Already wiilka ee qur'aanka waa dhameeyey, iskuulka fasalka sideedaad buu dhigtaa, dacwad
Adiga laba mid aa rabtaa soo maahan? Hadduu inkirana DNA u fadhidaa, hadduu ogolaadana uu cunugiisa xiriiriyo.
inuu inkiro because qof aadan la hadlayn la xiriiraynin. Of course inuu xiriiriyo, hadduu kalena uu dhaho dee waalidu sheeganaya uu isku wuxuu dhaho waa waalana, waa layga sixray cunugayga, ama inuu cunugiisa xiriiriyo.
Sheekh Aadanow, mid baan ku hayaa Sheekh Aadanow, waxaa aniga aan rajaynayaa Sheekh Aadanow caawa halkaas iga qor. Gabar aa ilma ku furta ooda ku biilin inay maxkamadda imaan doontaan waa Sheekh Aadanow.
Dadba wuxuu ku dhahay aniga ma rabo cunugayga Jarmal in la geeyo, anaa raba inaan kaxaysto. Ilmo see u kaxaysanaysaa aadan dhar iid u gadeen oo takhtar aadan ka bixinayn oo caafimaadkiisa ka bixinaynin oo aadan dhar iid u gadaynin oo kabahii iskuulka la aado xataa aadan u gadaynin oo aadan ka warqabin caafimaadkiisa oo halow dhehaynin, sidee u dhoofinaysaa? Anaa wadanaya, aniga cunugayga Jarmal in la geeyo ma rabo biyir. Markaa iri baasaboorka koobiga layga soo qaada, 2 sanaan ka baryayay. Ma garata? Hadda marka baasaboor aniga maba u baahni, baasaboorka waa samaystay, baasaboorka xoontiya waa samaystay oo Zambia u sameeyay, anaana dacwad u furay. Laakiin waxaa rabaa inuu caddeeyo cunugan inuu dhalay iyo inuusan dhalin. Markaas waa ka haraynaa.